Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadayna maanta waxay ku saabsan tahay hooyo lahayd gabar iyo wiil lahayd. Aabbaha wuxuu ahay aabba aanan caruurta iyo hooyadaba ka warqabin oo waqti badan u haynin oo adduunyadiisa ku mashquulsan. Waxaa dhacday aabbihii inuu caruurtii iyo hooyadiiba dayacay oona waqti u helaynin oo inta badan ku mashquulsanya. Waxaana Ilaahay raalli ka inay waxyaaba ana wanaagsan. Habeenada kamid a hooyadii oo seexatay ah waxay ku riyootay wiilkeeda oo taraq shidaya oo indhihiisa u dhaweynaya taraqa dabka ah, oo kabacdina indhihiisu aada u gaduudanayaan. Hooyadii aad bay u naxday, soo booday, sariirtii kasoo booday, argagaxday. Ilaahay bay magan gashay, shaydaanka iyo shartiisa ka magan gashay. Kabacdina waxay u dhaqaaqday qolkii wiilkeeda. Qolkii wiilkeeda markay gashay, asoo ogeyn ay gadaashiisa istaagtay, waxay aragtay wiilkeedo kombyutar gacanta ku haysto, fiirsanaya aflaan aan wanaagsanayn fiirsanaya ay aragto. Hooyadii aad bay u naxday, qolkeedii bay ku laabatay, Ilaahay bay bariday, gacmaha kor u taagtay inay wiilkeeda Ilaahay usoo hadeeyo. Subaxii waagu markuu beri, wiilkeeda madarasada markuu aadi lahay ay u yeertay. Markaasi waxay weydiisay: "Wiilkaygiio, haddaad aragto nin gaajaysan, qof nin gaajaysan sidabuu u dhargi karaa?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Waa inuu maqaayada tagaa, cunto kasoo iibsadaa, cuntadaas cunaa oo ka dhargaa." Markaasay ku tiri: "Haddowna haysan lacag, waqti uu maqaayada ku aadana ounan heli karin, ee hadduu markaasi cunto soo iibsada kawar?" Markaas wuxuu ku yidhi: "Ninkaas wuu waalan yahay, qof aana lacag haysan, waqtina haysan, soo cunto kusoo iibsanayaa?" Markaas wuxuu ku tiri: "Wiilkaygiiyo, waxaa lamid ahay," ku tiri, "adiga," waxay ku dhahday, "wiilkaygiiyow, inaa filimaanta xunxun daawato, oo qofka uu filimaan wanaagsan Ilaahay raalli ka ahayn, qofkaasi aan cuntada haysan markuu cunto uu soo iibsado, maqaayada tago, cunto soo gato, wuxuu soo gadanayaa cunto xalaala, kabacdi wuu cunayaa, wuu dhargayaa, dembina ma ka raacayo. Balse waxay tiri, qofka filimaanta xunxun dumarka ka daawanaya oo naftiisa doonaya, naftiisu waxay jeclaata doonaya inuu dumarkaasi xunxun uu naftiisa ku raaligeliyo, waxay dhahday, wuxuu lamid yahay qof gaajaysan cuntana soo iibsan oo lamid yahay. Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Wiilkii aad buu u qajilay oo u xishooday. Markaasuu ku yidhi: "Raalli ahaw hooyo, mar dambe mau naqanay, Ilaah u tooba keenaya, wallahi baan ku dhaartay maalin dambe inaan xumaanta fiirsanaynin." Subaxi waagu markuu bari, waqti kabacdi duhurtii waxaa soo kacay odagii. Markaasay ku tiri: "Ilaahay baan kugu dhaariyey," waxay ku dhahday, "Ilaahay hortiisa waa lagu ciqaabi doonaa xumaanta iyo waxa aad ku jirto. Caruurtaadii waa dayacday." Waxay u sheegtay qisadii: "Caruurtaadii, gabadhaadii, wiilkaadii waa dayacday, anigana way dayacday, naftaadana waa dayacday," ay ku dhahday. "Maalin maalmaha kamid ah Ilaahay hortiisa lagu gey doonaa, lagu xisaabi doonaa oo lagu dhihi doonaa mas-uuliyaddii lagu dhiibay lagu weydii doonaa." Markaasuu odagii aad buu u tooba keenay, wuxuuna ku yiri: "Ilaahbuu u tooba keena," asigoo dhahaya oo Ilaahay uga tooba keenay, weyse qaatay, gacmoo kor u taagtay, Ilaahowna maalintaas uga tooba keenay. Ilaahay qowlkiisa wuxuu ku leeyahay: "Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah suma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima, waman yaksib isman fainamaa yaksibu calaa nafsih, wa kaana Allahu caliiman xakiima." Ilaahay subxaanahu watacaala, haddaad dembi gasho oo aanan ahayn dembi kastoo kaa dhaca, Ilaahay markaa usoo laabato, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaya, wuuna kuu naxariisanaya. Balse dembiga aad gashay haddaa Ilaahay uga soo laabo weysid, maalin baa lagu qaban doonaa adoo filaynin, adduunka laga kaxay doonaa, Ilaahay hortiisa lagu gey doonaa, lagu xisaabi doonaa. Maalintaasa waxaad dhihi doontaa: "Qaala rabbi irjicuun, Ilaahow celi, aan ka tooba keenay, wanaag soo sameeye." Maalintaasna ma dhici doonto in lagu celiyo. Qofku intuu caafimaadka iyo awoodda uu leeyahay jaanis haystaa. Kulli ibni aadam qadaa wa kayri qadaa-una tawaabuuna. Qof kastoo ibni aadamka, qof kasta dembi waa u galaa, balse kuwa ka tooba keeno, Ilaahay usoo laabtaa, mar walbaba Ilaahay jecel yahay una dembi dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadayna waxay ku saabsantaha uga cibro qaadanaysaa inaad ka warqabto caruurtaada, inaad u nasteexayso, inaad diinta barto, u ducayso sidii Ilaahay kuugu soo hadeeyo, iyagana aad ilaaliso oo xifdiso maadaama ay ammaano ku yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogna laa garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.